Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynaa inaad faraxsan tihiin oo aad saakay nabadii caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo cilaan qurux badan. Maanta waxaa inoo wadaa tixanihii cilaanka bilowga ah. Gabdhaha rabaan inay cilaanka bartaan ayagoo gurigooda jooga ayaan waxaan le ka faa'iidaystaa. Kusoo dhawaada channelkan. Channelka gabdhaha ayuu dhiirigeliyaa, gabdhaha ayuu hurdada ka kiciyaa. Soo waxaan ku leeyahay hurdada ka kac haddii aad tahay qof bariisadii hurdada ku laabta. Waxaan ku leeyahay riyadaada saa ugu rumaysid, isku day inaad maaragtay noloshaada wax ka bedeshid. Ogow maalin walba oo Ilaahay waa abshira kuu beriyo, qofku dhahaya malahan kaala waxaan samayso. Haddii aad qaangaartay, adaa mas-uuliyaddaas maaragtay Ilaahay subxaana watacaala ku saaray. Ka faa'iidayso adoo gurigaaga joogtid. Haddii aad hooyo tahay, haddii aad maaragtay gabar dhallinyaraa tahay, intaba ku anfacaysaas. Waxaan ku leeyahay dadaal wacan si aad nafsadiina ugu qurxisaan, uga faa'iidaysataan, ugu shaqaysataan. Intaba maaragtay cilaanka inaad barato faa'iido weyn ayay kuugu tahay. Soo marka ka faa'iidaysta walaalahayga adinkoo gurigeena joogtaan. Maasha Allah, inaba caadi maha saaka cilaanka inoo wado, wuuna fudud yahay. So walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa adinkan inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad dhihi doontaan alaylehe maaragtay cilaankan way anfacaya inaan barto anuu gurigayga joogo, inaad dhihi doontaan. Sababtoo ah waxyaabo fara badan ayuu faa'iido idinkugu yahay in aad maaragta nafsadaada aad tijaabiso awoodda uu Ilaahay ku siiyey. Alxamdulilah, karti fara badan ayaa idinku duugan gabdhow. Fadhiga ha laga kaco, cilaanka ha laysku dayo, harqaanka barta, wax walba maaragta nafsadaada kor u qaadi karane ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay aad guusha gaari doontaan. Soo gabdhaha, waxaan idin leeyahay subax kasto haddii aad hooyo guri joogto tahay oo maaragtay ilmaha aad iskuulka markaad u kala dirto ama dugsiga, ka faa'iidayso waqtigaaga. 10 daqiiqo isgeli, 30 daqiiqo haddii aad maaragta bacda iyo samaysanaysid intaa ku mashquulsan tahay, iyo 20 daqiiqo intaa bacda sameynaysid ah, iyo 10 daqiiqo aad marinaysid. 30-kaas daqiiqo maalin walba geli si aad faa'iido fara badan uga hesho insha Allah. Meesha aad ka seexan lahayd, halka aad ka seexan lahayd geli in aad maaragtay cilaanka aa uga faa'iidaysato. Iskuna day habeenkii xilli hore inaad seexatid si maaragtay waxyaabaha ama jadwalkaaga ama waxyaabaha aad jeceshaha maalintii inaad sameyso si ay kuugu maaragtay hirgasho. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Haddii aad tahay qof habeenkii dhafra, taleefano ku dhafra, maalintii ma haleelaysid ama ma keeni kartid in aad maaragta waxyaabaha noloshaada wax ka bedeli karo inaad rumayso. So haddii aad tahay dadka hurdada maaragta xilli dambe seexda oo saqda dhexo oo maaragtay subaxdiina kicitaanka uu dhib ku yahay, haddii aad tahay, waxaan ku leeyahay jadwalkaas bedel, ku bedel inaa xilli hore seexatid, kabacdina ka faa'iidayso waqtigaaga. Waxaana kuu rajeynayaa inaad waxyaabo fara badan noloshaada ka bedeli doonta ama aad ka bedeli doontaan dhammaantiina. Walaalahayga, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynayaa channelkaana. Hadda wuxuu idin leeyahay fadhigaa laga kaco, halaysku dayo iclaankaas quruxda badanne, ka faa'iidaysta adigoo gurigeena joogtaan. Maasha Allah, walaalahayga, channelkan hadduu idin soo gaaranay suulka dhac igu siiya adigoo mahadsan, la share garee asxaabtaada, subscribe-kana hanaga iloobinaha. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalahayga. Waxaan idiin rajeynayaa guusha inaad gaari doontaan. So waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, cilaankaas quruxda badan oo saaka inoo wado ka faa'iidaysta. Aniga idima dhahayo maaragta dad gaari raaca meel dheer maaragtay cilaanka u aada kasoo barta idima dhahayo. Adigoo gurigeena joogtaan ka faa'iidaysta insha Allah. Cilaankaas quruxda badanne anigaba anoo gurigeyga jooga ayaan bartay, so adinkana waa baran kartaan. So ka faa'iidaysta insha Allah. Dadaalkana waa xaggiina oo waxaan idiin rajeynayaa in aad dadaal fara badan la imaan doontaan. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay maasha Allah, cilaankaas quruxda badanna ka faa'iidaysta. Oo ujeedaan markii aan soo marsanay quruxdaas ayuu inoogu soo baxay. So haddii aad maaragta cilaanka aad ku nacaysid inay gacmaha ku xanuunaan, in maaragta daal fara badan, inuu duudka ku xanuuno, haddii aad maaragta diideyso ama aad nacayso, wax kasto waxay u baahan yihiin daal fara badan, maaragta dulqaaday, laakiin maaragta ay kaaga baahan tahay. Waxaasoo dhan markay kugu dhacaan waa inaad noqotaa qof dulqaad fara badan leh. Dhammaantiina noqda dad dulqaad badan leh insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad guusha gaari doontaan.
Walaalahayga, cilaanka anaba caadi maaha. Mar dhowne waan soo gabagabeynaya insha Allah haddii Ala idmo, oo cilaankii intaas ayaa inoo wadaa. Waxyaaba fara badan oo maaragta idin dhibo idiinma wado. Soo ka faa'iidaysta adigoo gurigana joogtaan. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Markaan soo marsanayna quruxdaas ayuu inoogu soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidayso adigana adoo gurigaaga joogtid. Iskuna day wanaagsan. Waxaan kuu rajaynayaa in aad taladaas qaadan doontaan insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay taladaas qaata si aad uga faa'iidaysataan. Maasha Allah, walaalahayga u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, iyo muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaahay ku dhibaataysan Ilaahay inuu dhibaatada ka dulqaado. Walaalahayga, ducada hala dhaafinaha. Waxaana kuu rajeynayaa inaad cilaankaas ka faa'iidaysan doontid ama aad ka faa'iidaysan doontaan dhammaantiina. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo iyo maalin qurux badan. Alxamdulilah, Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad Allah noogu dhameeyo. Aamiin yaa rabbi. Sidaas iyo waxaan idin leeyahay dadaal wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.